Mudanayaasha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka adeega iyo baaritaanka beeraha Soomaaliya, waxaana oggolaaday 151 xildhibaan. Ma jirto xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka Beeraha, Wasiir Maareeye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ku ammaanay ansixinta hindise sharciyeedkan, maadaama muhiim u tahay wax soo saarka beeraha dalka.
Waxaanu xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan sida qiimaha leh aad maanta labadan sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale, markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qura oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin. Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeralayda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeralayda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankani inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, walaalayaal.
Dhinaca kale, xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale soo jeedisay warbixinta guddiyada joogtada ah ee Bangiga Afrika.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah, xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waaro loogu helo dadka aan haysan dhalashada, in la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la'aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la'aanta, in la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul, in la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa si sababo jiro awgeed. Sidaa daraaddeed shirkiisii, maadaama aan matalaad ka ahay, uu nagu horreeyey guddoomiye Aadan Sarasoor ayaa isaguna qayb ka ahaa shirkaas. Inta uu sii socdo waxaa laisku soo hadal qaaday shirka 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika wuxuu fursad wadooda jiraa siiyey si looga doodo caqabadaha siyaasadeeda, dhaqaale iyo amni ee qaaradda Afrika. Waxaa diiradda la saaray sidii loo hirgelin lahaa ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneed horumarinta dhaqaalaha iyo isku xirka qaaradda iyo xoojinta. Qodobadii ugu muhiimsanaa: xoojinta baarlamaanka iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, iyadoo diiradda la saaray qorshayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo cimilada, in diblomaasiyadda baarlamaanka laga qaybgeliyo xarinta khilaafaadka ee hubaysan, kala goynta dimuqraadiyadda ee ka jira dalal badan oo Afrika ku yaala, qiimeynta horumarka la gaaro hadda ee hirgelinta AfCFTA, sidii ee loogu abuuri lahaa jawi sharciyeed oo taageero kobca ganacsiga qaaradda. Natiijooyinka la gaaray: iskaashiga u dhexeeya baarlamaanka qaranka iyo kuwa goboleedada Afrika ayaa xoojiyey si loo dardargelin lahaa yoolka ajandaha 2063-kii. Baarlamaanku waxay qaadeen tallaabooyin loogu xoojinayo nabadda, amniga, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waxaa la isku raacay oo la xoojiyey isla xisaabtan iyo kormeer baarlamaanka si loo gaaro yoolalka horumarka waara ee ku jira ajandaha 2063-ka. Guddiyada joogtada ah: shirka guddiga joogtada ah wuxuu soo bandhigay shaqooyinka muhiimsan ee ay qabtaan 11 guddi oo baarlamaanka Pan Africa. Guddiyadaas waxa ay daboolaan arrimo badan oo muhiim ah horumarinta qaaradda, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sharciga iyo xasilintiisa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.